Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa iswaraysigeena caadiga ahaa, wax emergency iyo wax talo maxaa dhacay saacadda kulana ma jiro. Waa nabad dalku guud ahaan, waa nabad gobolladoo dhan, aad iyo aad baa dalku u wanaagsan yahay. Sanadkana waa sanad barwaaqo. Dabcan dal dhan iyo gobol iyo degmo iyo xaafad iyo qoys maalin aroorba dhibaato baa la xalilaa. Daad qabsada ha noqoto, waxa qaldamay ha noqoto, dalku wuu shaqaynaya. Aroortii lasoo toosana hawlun baa jirta, tu nabadeed, tu wax boliis baynu u leenahay, barasaab baynu u leenahay, wasiiraa loo leeyahay, culimaa loo leeyahay, cuqaal, saxaafad. Aroortii marka soo hawl waa lagu wada fogaya, laakiin waa hawl nabadeed oo waa ku wanaagsannahay. Taasi nabadda iyo wada shaqaynta iyo isku kalsoonida dalka ka socota ee dhammaan aynu qarannimada u adeegayno waa ta muujinaysa ee midhaheedii bilowga yihiin ee dalka lagu soo dhiiranaya maalgashi, qaar hawshooda bilaabtay, qaar badan oo aynu weli ku wada jira hadallo ku socda, dalkoo wax qabsanaya, baayac mushtar, beero, arday, shaqaale, waanaga wada shaqaynayna. Markaa dalku wuu nabad qabaa guud ahaan. Caalamka xiriirkanu leenahayna waa korayaa, waa fiicay. Nabadda iyo shaqadaa gudaheenu markay wanaagsanaataba caalamka xiriirkiisuna wuu sii koraya. Innaguna caalamka isbedeladiisa siyaasadeed ee ka jira geeska Afrika iyo duruufahaba danteenna waa ka dhex howlgelaynaa. Dal waliba wuxuu u shaqaystaa danta dadkiisa. Yoolka uu leeyahay waxa weeye horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa. Saaxiibtinimaduna mar walba taasay ku xidhantay. Marka inagu xaalada isbedelayana yoolkeennu waa muuqdaa, qarannimada Somaliland iyo horumarkeenna duruufo kastoo dhex jira yoolkeena kaasina ku dhex saarayna. Hordhaca kadib dhowr qodob baan ka hadlay. Ta weyne waa doorashadii 2019-ku xaggee maraysa. Laba ero maalmahan suuqa aad ugu badanna, mid waxa weeye shirbeelaadyo xagga xisbiyadaba ka yimid. Ta kale waxa iyana waxoogay cabashooyin badan ka jiraan deeq waxbarasho oo dalka jaarka anaanu ka helnay, oo iyana aad miidyaha weliba guddoomiyaashay xisbiyaashu soo qaadeen in uu jiro qaladaad iyo sadbursiin. Doorashadii 2019-ka March anigu halkay wax marayaan baan idin warramayay. Deetana idinkaa go'aamin ma qabsoomaysaa mise qabsoomayso, idinkaa laga rabaa. Doorashadii 2019-ku si ay u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba guddoomiyaan in bishaa la qabto xeer adaga, waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba waayo aragaynu aragno 10 bilood in loo diyaargaroobo. 10 bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaargaroobo. Doorashada markaanu ka soo baxnay xukuumadda dhisnay, sida caadigaa doorasho walba waxay leedahay waxoogay dee dhibteeda ay tahay markaa in hore looga baxo si hore loogu socdo. Waa la bilaabay, commissionku waxay suu kaayeen xisaabta, waxaana soo hordhigeen barnaamijkii doorashada lagu geli lahaa 10 bilood iyo maalin iyo bil iyo wiig walba wax la qabanayo. Saddex arrimood ayaana ugu cuslaa in laga wada hadlo oo la hirgeliyo. Mid waxay ahayd laba doorasho oo isa saaran, isku sidkan oo isku soo beegmay, oo tii dowladda hoose iyo tii baarlamaanka, oo mid waliba sharci gaara hore u lahayd, in labadooda sharci la iswaafajiyo oo mid la iskaga dhigo si aan kolba maarata sharci dhan loogu durin, in la mideeyo. Laba ka labaadna wuxuu ahaa deeq lacagtii iyo xoolihii lagu dhisi lahaa doorashada lagu qaban lahaa in la keeno. Saddex, in xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, doorashadii iyagaa soo galay, wixii qaldamay iyo wixii saxmana iyagaa laga doonayaa inay ku soo ururiyaan commissionka ooy keenaan soo jeedin ah halkaana waynu ka qaldanay aan ka baydhno, halkaasina way fiicnada aan sii xoojino. Dabeetana soo jeedintaa xisbiyada wixii qaladaad si loo saxayo lagu daro sharciyada iyo barnaamijka dambe. Saddexdaa qodob baa waajibaadkii meesha yimid ahaa. Ta qorshaha iyo xeer isku duwidda waxaa loo xil saaray xukuumadda, waxaana yidhi ha lagu soo ururiyo commissionka. Ta lacagta waxaa loo xil saaray, loo qaybiyey qolooyinka doorashada naga caawisa Iyo xukuumadda. Xisbiyadana waxaa loo diray inay soo riboorkii keenaan wixii qaldamay, wixii la sixraa. Muddana waxaa la qabtay inay intaas ku dhammaato Juun tiina soo dhaaftay. Markii shirkaa lagu kala tegey March, wixii ka dambeeyey xisbiga Waddani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno komishankaa jooga iyagoo la kala dira mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaanu wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Muddaba 4 ilaa 5 shir baanu wada yeelanay Waddani iyo xisbi kale cidba. Laba shiroo gaarana waxaanu yeelan, saddex shiroo gaarana waxaan iyo anigu waxaanu wada yeelanay Waddani. Arrintaa komishanka la shaqayn mayno waxaanu ka doodnay, waar dee taasi waa dibi noqosho, oo waxa weeye Waddaniga doorashadii ma ogoli. Haddaad tidhaahdo komishankii maanta kuma kalsoonaya shaqayn maayo, waxa weeye arrintaa bal arrin kale ha lagu noqdo. Waxaanu dib u baarnay clipkii markii uu guddoomiye Cabdiraxmaan uu yihi waan tanaasulo doorashadan ogolay, clipkii uu ka akhriyay baanu dib u doonnay. Deetana isagii baanu isla nimid, waxaan waryaahe, dee arrintu iminka maahe, maalintaaba waxaad ku dhawaaqday maad ogolaan doorashada. Clipkaaga haddii la eego, taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashadii la helaye, bal baad ku qabatay, meel dhexaad ugu qabatay. Clipkiisi waa eegi doontaa. Wuxuu ku bilaabay: umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, umaan tanaasulin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, umaan tanaasulin xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo nabaddiisa iyo dalka horumarkiisa. Waa laba sentence, waa laba weedhaa Somalika hadaad eegto. Weedha hore waxay deedifaysay inuu u tanaasulay xisbiga ay tartamayeen, oo haddii xisbiga aanu xisbigii u tanaasulay sida caalamiga ah iyuu u tanaasulay. Waxay caddaysay inaanu u tanaasulin murashaxa ay tartamayeen. Marka haddaanay labadii murashax isu tanaasulinna, dee tanaasulnimo dhicin. Saddex, muu fasixin doorashadee, muu odhan doorashadaasi sidaa laga helay baan ku aqbalay waan ku haneeye. Wuxuu waa uma tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, shaki buu gelay doorashadiina. Markaa kelmaddii waxay weedhi marka baaragraafkii uu yidhi la akhriyo dib loo akhriyo: waan tanaasulay, hablo walaa tahablo, si waxbana ha siin. Taas maxay abuurtay? Dadkii labadiis baaragraaf uu Cira yidhi baa laba dhinac loo akhriyay. Haddaa dadka weynaha aan ka mid ahay waxaan u qaadan inuu tanaasulay oo baaragraafka haddaba nabad baanu qaadan, laakiin taageerayaashiisii waxay qaateen senteniska hore doorashada gocaa kurays baahayd ma aqbalayno, maxaan u aqbalayna doorasho beena. Dadku markaa hadday xanaaqaan dadka taageerayaasha Waddani ilaa maanta hadday cadhoodaan oo furka tuuraan la yaab ma leh, waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey mu odhanin doorasho waxbaa lanaga hela walaala aan degno, wuxuu ugu markhaati furay oo gacan kuribis. Markaa babliga caadiga la yaab ma leh hadduu cadhoodo. Wuxuu umaan tanaasulin xisbigaanu tartamaynay. Taageerayaashii maxay ugu tanaasulayaan markaa xisbigii? Haddaba isagii leeyahay umaan tanaasulin, wuxuu leeyahay murashax umaan tanaasulin, oo taageerayaashii markaa maxaa laga sugaya? Halkay horta wax ka xumaadana ta laga jiitamayay halkaasay noqotay. Markii aanu doodda ka waxaan ku haddaba waaye, haddaba markii doorashada aad tanaasulaysay Waddaniyo, waxaad xaq u lahayd ood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe doorashada ood gar aad ku doo baxdo, maad geena og sheegtay. Maantana sharcigu waa kuu furay si aynu hore u soconno. Hadday kula tahay inay qolada commissionku ay wax musuqmaasuqaan doorashadii hore aad hibanayso, dee xaq baad u leedahay maxkamadda gee. Ilaa anigu sax baan u arka, goobjoogayaal baa joogay sax baa u arkay, caalami bay ahaayeen sax bay u arkeen, loo kale bay ahaayeen sax bay u arkeen. Haddaba dee dadkii ku hayn mayno kala qaybin laba labadii xisbi ugu waaweynaa wax kala helee, dee maxkamad gee bahasha commissionka dib baa loo taliya haddii la doonaya doorashada. Laakiin dadkii aanu ka saarno shakiga tafaruq, maxkamaddina waa diiday. Taasi halkaas isku taagtay. Waxaa hubaala xisbiga Waddani taageerayaashiisa waa ixtiraamayna, waa muwaadiniin xariira, kuwa kalun bay la mid yihiin. Tartanka nin walba xisbigu taageeraya iyo qof, waxaana sharcigu kolka laga helo qofka liidarka ayay xisbiga ku xidhan tahay inay dadkii qancinayaan waa laynaga helay oo lagu kala hagaago.
Laakiin hadduu liidarkii meel dhexa ku hayo, dee shacabkiina waxba sii dayn kari maayo. Waana jiita ka dheera inala socda ee xanaftii doorashada ee halkaas ka socota. Iminkana waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga waxa haddii ay nag wax ka sheegteen, maxkamadda waa u bannaan. Haddiise ay idhahdaan la shaqayn mayno, dee anugu keliga tartan geli maayo. Xisbiga 40% helay Ciro waa qof, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa codkii iyo xisbigii iyo taageerayaashii Waddani. Ha isku noqdaan ama maxkamad ha geeyaan ama commissionku waqti buu leeyahy. Anu ma kala eri kara imika Waddani commissionka. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay sida loo eriyo commissionka. Waa waddada ugu adag, baarlamaanka ayaa ka adag. Commissionka waxaa leeyahay marka la kala diraayo waa la soo dacweynaya. Horta iyagoo dhan ma lama kala diri kara, waa isku dhan. Sharciga sida la siiyey mid mid baa loo eri karaa xeerkooda. Mid midka qofka waa lasoo eedaynaya, guddi baa loo saaraya. Hadday guddi isku raacdo, madaxweynu tallaabo ma qaadi karo, baarlamaankuu gudbinaya, cod baa loo qaadaya. Maaha arrin yar. Guddiga la saaraya iyo aniga oo guddi laleeya saar, waa inaan ku qancaa waxa lagu soo dacweeyey iyo public kale dhibbaytoadi ka furan. Mid mid baan dacweyn markaa toddobada midba gaarkiisa loo dacweynaya, mar qura waraaq looma diri karo. Mid walba gooni saa loogu ansixinaya baarlamaanka in la eriyo. Cabdiraxmaan waa ogy, isagaa qora sharciga. Kala eri ma kala eri kara, waad ogti, dastuurkana ka baaraysaa. Taasi halkaas istaagtay. Markaa doorashadii halkad baa ku jira, halkaa kaga jira. Laba, tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kale lagu daro, waanu si nimid. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo, uu wax qoro, xataa inuu fadhiisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyo, isagu dhaa waxaasaan isku haystaa, ma qorin. UCID iyo Kulmiya way qoreen, ururada bulshada waa lagu daray, culimo cid kastaba sidii dee marka la abuuray sharci labadayaa cid walba la soo mariyey, waa la ii keenay, golaha wasiiradana soo dhigay, waa la ansixiyey, baarlamaankay la taala iyo wixii sharciga qaban lahaa laga doonayo ku xidhaa doorashada baarlamaankaan u gudbina. Waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a reeraha gabooyaha, wixii laga yeeli lahaa waa xeer baarlamaanka hor yaallo loo baahay inuu baarlamaanka horgeliyo. Saami qaybsiga baarlamaankaa leh sharciyan, iyagaa meesha, iyagaa sharciga dejiya, waa golahoodii, iyagaa waaye araga, iyagaa looga fadhiya. Taasina halkaasay taallaa. Waxaa maqan qaybtii Waddani, tii dhaqaalaha 16 milyan baa la yidhi doolar ayaa loo baahan yahay in doorashada gasho. Afar baa la yidhi xukuumadda waa bixiso, labaha soo hormariso, labana markay dhexda maraysa ha bixiso, inta kalena waxaa bixinaya deeqbixiyaasha. Labadii annaga March baa laga shubay labadii milyan, waxaana ahayd in lagu bilaabo kaar bixintii bedelaadda. Labada kalena waxaa laga rabay Sebtembar, haddii la qabanayana waa iga diyaar. Maxaa dhacay marka? Deeqbixiyaashu waxay dhaheen xisbiyadii ma heshiiyeen? Maya. In badan bay noo yimaadeen, mid walba doodiisa akhriyeen, way istaageen. Xisbiyadii anaaba ku raacsan, anaaba doorasho qabanaya, waddana maqan 40% of the nation waddaniyana karaamo leh, dalkoodana hore u dhisaan doonaya, xaq bay leeyihin. Hadday doorashada xun tahay in la ogaado ay ku qancaan, haddii war qalada loo sheegay inay ogaadaan. Marka waa la sugayaa xisbiga Waddani inta uu isagu go'aan gaadhayo. Waxay u daldalan tahay go'aanka Waddani, ciddii kale waxooda way dhammaatay. Tii doorashada halkaasaan dhigay, waxaan ka warrami lahaa. Ta kale waxaa ka dhashay xanafo badan. Weli dadkii doorashada kala galo aan weli isdhexgelin, weli wax kala tirsanaya. Nina uu qabo inta uu guul xalaala helay in lagu haysto oo laleeyahay waxbaa dhacday, oo leeyahay war waxaa ma dhacay, nadiif baana. Midna uu leeyahay war waa lay dhacay, har cad baa tuug baa tahay. Dee hadda waxay u baahantay in arrintaa lagu daadego, xal ha loo helo. Haddii lagu kalsoonaan waayo komishankii, haddii waddan goobjoogayaashii caalamka diideen, haddii markii maxkamadda xaqa u lahayd maxkamaddii aanay geynin, maantana xaq bu leeyahay maxkamadda geeyaan, waxay maxkamadda goysaa la yeelaya. Laakiin doorashadii ina daldalaato qaranka dan maaha. Baarlamaanka in la bedelaa la doonaya, in badan buu fadhiyey. Haddaan sharcigaa waddan sii deynin, dee baarlamaanku sii fadhiyaya ila meesha bannaanaan maysee. Waan hubaa muwaadiniinta ragga taageera Waddani inay in badan doorasho diyaar u yihiin iyo baarlamaanka. Hadday baarlamaanku dhowr iyo toban sano fadhiyeen oynu eedaynu leenahay war maxaa u fadhidaa, dee awooddii xisbiyada ku jirtaa inay xisbiyadu bahalka dabada ka kaxeen doorashada Marka xisbiyadu inay khilaafkooda xalliyaan oo meesha geeya. Waxaa ka dhashay xanafo badan oo maalwalba wax ku luglay dhacaan, dadkaa cadhaysan u qaba in la dulmiyey, oo deena wax badan ay ka tafraaruqaan oo hawshii maamulkaa la sii dirayaa, wixiibaa weli la sii cadhaysanaya, wax badan baa ka dhacdhaa dalka. Waxay dabada ku haysaa khilaafka xisbiyada, leaderska weliba ragga xisbiyada hogaaminaya. Qodob kale oo wiigan nagu soo noqnoqdayna waxa weeye, waxaa la yidhi deeq baa layna siiyey, waynu qaylinay. Weliba marka hore waxaa qaylin jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hayaha hoose. Labadii guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaridka way ka hadleen. Si xun baa loo qaybiyey, gobollada waa loo kala exday, qaar baa loo buriyey oo tira intaa leeg la siiyey, qaar baa la dulmay. Haddii aanad xumaan doon ahayn oo hashu markay waxdiisa maqaarka meel xun bay ka urstahay, aanad guddoomiyeyaashu meel xun aanay ka egeegaynin, oo ay liidariskii qarankan maanta doorashada u galeen inay madaxweyneyaal noqdaan ay yihiin, oo codka intaa leeg dadku isla daba taagay, waayeelka dadku xurmeeyey, madaxweyne leh, guddoomiye xisbi leh, murashax leh, waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha fidmada iyo naca dadku dhex abuuraya in badan ka wareegeystaan iyagu oo mushkilada demiyaan. Laakiin maaha iyagu inay dadka farta ugu fiiqaan inay balaa jirto, waayo ummaddii liidarkaa daba socotay colaad bay qaadanaysaa. Labada guddoomiye waxay sheegeen in scholarshipkaasi qalada loo qaybiyey oo dad loo buriyey. Waxay kari karayeen intaanay miidiya la hadal, intaanay dadka bamshir ku dhex tuurin, inay u tagaan wasiirka waxbarashada, inay la xisaabtamaan sistamka wax ku qaybiyey, inay ogaadaan qaabka wax qaybinta la bilaabo sax ma tahay, sidii loo qaybiyey sax ma tahay lagu heshiiyey, inay odayaashu taa hubiyaan bay ahayd. Dabeetana ay kays keenaan halkaasay ka qaldantay. Ka doodi maayaan, wasiirka daafici maayo, berisana xaq baa uleedina inaa baadhaan arrinta halkay timid. Warbixintii iyo qoraalkii rasmiga ahaa ee wasaaradda ka soo baxday halkan u yaallaa, qaybsado qaata. Nin walba wasiirka dabada ka qalay ka daafici maayo dowladdu. Hadday wax qaladay qoortaan soo dhiganayna, waayo xaq baa noogu leeyahay dadka u jawaabno wixii ka jira. Waxaanu ka duulaynaa, ka hadli maayo anugu saasoo dhacday saasoo dhacday. Waxaan ka duulayaa warqadda rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashada wax ku qaybisay. Analyse gareeya wixii qaldan, hal cad baa xalaal la qashaaye ayaynu wasiirka iyo wasaaradda weydiinayna inay war midna daafaceen. Haddaan anigu u yeedhiyoon qayb qaatayna maxkamadda ay geenaysaa, miidiya hortiisa ay keenaysaa. Laakiin waayeelka waxaa laga rabaa inuu hubsado warka uu sheegaya intuu leegay iyo wuxuu abuuri doono. Haddaanu u badheerayn fidmadda ku dhex tuur. Qodobka kale ee isna maalmahan aad u socdaa waxa weeye shirbeeleed. Labadii guddoomiye labada xisbi ee mucaarad, Waddani iyo UCIDba, waxay ku dhawaaqeen inay shirbeeleed qabanayaan. Boolad kale geli maayo. Guddoomiye xisbi 40% ummaddu dooratay, bariya galbeed ba laga doortay, shirbeeleed siday ugu dhalanaysa ninkaa siyaasiga hogaaminta intaan leegleeg, aniga waa ilaa yar qaldanta, ummadda isa dhex taallaa. Waxa quran taana ka taaganahay, dadku markay isqabtaan xeerkay ku kala baxsadaan. Anugu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi, saddexda guddoomiyan ka mid ahay, kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya. Artikalada ama qodobada dastuurku arrintaa kaga hadlaayo waajibaad ka dhalanayana kuwa bay soo sameeyey dastuurkaa ninkii hayaana uu haya waa soo akhriyay, qodobadana xusuusiyey. Marka kuwaa la soo akhriyay ka doodi doonaa talow arrintaa shirbeeleedyadu sharciyan halkay taagantay. Xisbiyada awood siyaasiya ayaa la siiyey, fikraddii opinion inay soo jeediyaan buu dastuurku siiyey. Ummad bay hoggaamiyaan. Dhow Kulmiye ahaan shirbeeleed xisbiga ku dhawaaqaya ma nihin, ku dhawaaqana waxaan leenahay waa khalad, waynu ka gudbinay marxaladda, distoor baynu ka samaysanay. Dadkuna saddexdaa xisbi bay kaga baxeen qabyaaladda oy u codeeyeen, nin walbana Somaliland oo dhan baa u codaysay. Aniga ilama habboona, saxna ma aha in guddoomiye xisbiga shirbeeleed baynu qabanayno, laakiin laba guddoomiyaa isku raacay oo mucaaridka ah. Kulmiye ahaan waa diidan arrintaa, sharciga ma waafaqsana leeyahay. Nin kale way waafaqsan tahay, wax ka soo saara artikalada. Annagaa dalkii dabaro xumaan u geysanay. Shacabka taa ka cadhooda gadooda wax sameeya eed male, leaders bay dadku leeyihin raacaan. Marka taageerasha xisbiyadu hadday cadhoodaan, hadday Qarxaan eed malaha shacab. Waxaan hubaa nin waloo xisbi taageeraba inuu muwaadin yahay Somaliland ku dhaadanaya, ku dhimanaya, horumarinaya. Laakiin haddaan anigu taageerayaashada ku idhahdo UCID ba waxaa nagu sameeyey tolaaye, dee maxaad ka sugaysaa? Taasina iga waana odayaasha xisbiyada hogaaminayaan leeyahay inaan dadka inagu qaska u horseedin. Shicibka waa mahadnaqayaa, taageerayaasha oo xisbiyada oo dhan waa mahadnaqayaa. Wixii dhaliila igu soo biirana waa ogolahay inaan ka jawaabo. Xilaan labada kala saareen baa i saaran. Waxaasoo dhaliilacay waxaa leeyahay adigu dawee ayaa laygu dharbaaxi doonaa. Waa ogolahay, laakiin waa layla qaataa dawada layla qabta. Waa mahadsantihiin. Su'aalahana waxoogay waa idin ogolanaya.
Wax badan baa dalkii isbedelay. Magaalada Hargeysa biyala, maayarkii iyo shacabkii baa madaxa iskula jira. Jabhadaha hareerihii dalka doonaya inay waxay doonaan ka yeelaan. Doorashadii golaha deegaanku inay dib u dhacayso, adiga adiguba hadda soo tibaaxaya. Dalka adaa lagu doortay, xageeba dalka u wada adigu horta?
Dalka waxaan wadaa horumar, nabad iyo meel wacan gaadho. Aroor wal oo joogtabana maanta iyo berri iyo shalaybana mashaakil ma la xallinayay. Mashaakilka maanta yaalaana waa kuwii dowladda loo dhistay, waa kuwaynu inagu waynu xallinaan xaq u leenahay. Adduunyada loo leeyana mashkilad kama dhammaanayso. Markaa mashkilada kana aad sheegtay qaar waaweyn oo laga dida maaha, kulama arko. Dalka waxaynu u wadnaa inay mashaakilkaasina xalilmaan, inteena badanna gacmaha is qabsato, horumarna aynu gaadhno. Tallaabooyinkeedina waanu haynaa beelati.
Madaxweyne, intii ku hortaalla adigu maanta maxaad ka qabanaysaa? Adiga in baa ku hortaalla maanta intii lasoo qabtay iska daa.
Aniga qaranka oo dhan baa hor yaallo, intaan ka qabanayana maalin walba tallaabadan qaado waa la arkaya, adna waad arkaysaa markaad ka dhaafto ficiltiga gujada ah.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa shirkan jaraa'id ee aad markasta warbaahinta isugu yeedho si ay kuu weydiiyaan hadba su'aalaha iyo xaaladda dalka waqtigaas uu marayo. Halkan waxaana loogu qaybiyey deeqihii ay wasaaradda waxbarashadu bixisay si ay u qaybisay. Waxaana loogu qaybiyey oo kale shirbeeleedyada dastuurka waxa uu ka qabo, laakiin number 20 xeerka wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay ka caban karaan komishinka doorashooyinka. Markay ka cawdaan madaxweynaha iyo xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin in guddi loo saaro. Marka guddidaa loo saaro, guddidaasaa tala bixin keenta, waa suu xeerku sheegayo. Xeerkaasi number 20 nooma idin qaybin, laakiinse maxaad kaga jawaabaysaa qodobkaa uu dastuurku ka qaba isagu?
Waaba kuu sheegay, anaaba kuu sheegay xeerka commissionka. Xeerka commissionka marka laga cabanayo horta lagama cawdo commissionka oo dhan kala diridooda. Sida loo adkeeyaan kuu sheegayaa. Iminka kama cabanayaan commissioner hebel ayaanu dacwadooda qabnaa. Waxaa loo saarayaa guddida qofkaa laga soo cawday. Iminka waxaa laga cabanaya waa natiijadii doorashada, waa go'aan uu leeyahay commissionku. Go'aanka anu kama garan kara dee. Commissionkaa go'aanka xisbiga Wadani saddex hal buu xaq u lahaa. Maalintii doorashada u dhawaaqayay inuu maxkamadda geeyo. Hadduu turo dalka inuu saa kaga sabraabe. Waxa weeye doorashadii waan aqbalay, laakiin commissionkii maan aqbalin wax soo saaray. Anu gartaa ma gelayo dee, iyagii maxkamadda ka dhaxaysa. Commissionkana go'aankiisa ma bedeli karaanu. Haddaan jecelaya haddaan necebahay waan ixtiraamaya. Markaa garta ka dhaxaysa commissionka iyo xisbiga Waddani maxkamadda u taal. Anagu labadooda intii aan isu jiidi karnay la shiray dhinac walba, dee go'aankii baa yaalla natiijadii. Waddanina si cad buu u diidan yahay go'aankii uu soo saaray commissionku ee doorashada ku saabsanay. Hala shaqeeyda hadduu ogolyahay. Mid baan doonaya inaanu isla fahmno haddaad saxaafadda tihiin iyo dadkaba. Horta xisbiyadu isma haystaan. Xisbiyadu isma haystaan imika. Doodan daldalana waxa weeye waa Waddani iyo commissionka. Xisbiga Waddani wax waloo kale waan ka wada shaqeyna, waan isla ogola. Xisbiga cidna waan isla ogola wax walba. Marka arrintaa ah xisbiyada haysta meesha ka saar. Meexa loo waayey? Dee golayaasha shaqada way kala leeyihiin. Baarlamaanku ma dhex geli kara arrintaa, toos ma geli karto. Guurtuna uma geli karto oo waanka ma geli karto. Waa arrin sharci. Waddani iyo komishinka arrinta dhex taalla ama waa inay maxkamad tagtaa ama waa inay iyagu ka wada heshiiyaan. Annagu kuma qasbi karro Waddani ogolow, komishinkana ma odhan karro ogolow. Laakiin wixii waan waanahay waxay istaagtay xogaal baan ahayoo natiijadii baa xumayseen iyo maanaan xumayn. Taa halkaasaan dhigay. Ta labada UCID waa mawduuc kale. Eeg labaad isku qalda adigii saxaabigaa aroor baan ku raadinay xogaalkaa baa laba isdhexgelinaya. Proposalka ah UCID in laba la kordhiyo xaq bay u leeyihin, waanu ixtiraamayna iyo xisbi waliba. Annagoo xisbiyada ah jaanis baa nala siiyey. Waxaanu aynu soo sheegnay doorashadii hore maxaa ka qaldamay, maxaynu hagaajinaa, xaggaynu wax ka toosinaa.
Xisbiga Waddani wuu diiday inuu arrintaa galo. Full stop. Isagu halkaasuu dhigay, waa ra'yigiisu waa laalay. UCID way soo diyaarisay, waa March way keeneen, May iyo June meelahaasay keeneen ra'yigoodii, waxay ka qabaan waxa la toosinaya, waxa qaldan. Ururada bulshadu way keeneen sharci wixii caqli ahayd dad ee arrintaa xiiseynaya wuu keenay, danaynayay. Commissionkaa la geeyey, akaademiyada qolo ka timid baa soo martay, waa la isu gegeeyey. Xisbiga Kulmiyana wuu ka soo shaqeeyey ra'yigiisii, waa la ii keenay, golaha wasiiradaan geeyey. Golaha wasiirada waxaan u gelinayaa in sharci ahaanu loo eego inuu waxaan laga soo codo sharciga waafsanyay. Xisbiga wuxuu soo jeeday ma diidi karo, laakiin haddii sharciga waddada sharciga haddii wax ku jiraan waa loo sheegaya, war halkaa sharciga waxaasaa ka ah, iyadoo isku dhan baan gudbin. Xisbiga Waddani laba goor buu jaanis leeyahay. Markii uu ra'yigiisaa qorayu soo gudbinayay inuu ku soo daro laba hal kordhiyo. Haddii ay dhaaftay oo iminka xusuustana inuu baarlamaanka u geeyo, sharciga waa qabyo qoraal ilan baarlamaankaa kordhin kara ama diidi kare ayuu xaq u leeyahay. Laakiin anigu ma faragelin kara dee hawsha ka dhaxaysa UCID soo jeedinteedii baarlamaanka. Kordhi adigu laba, awooddaa baarlamaanka ima siin. Marka hore haddii awooddaa laysin lahaa aad baa dee way wanaagsanaan lahayd, waayo isagaa doonaan commissionka ayaa waa laga xakameeyey, sharciga baarlamaanka iga xakameeyey, iyaguna way ogyihiin saaxiibaday. Marka taasina waa saasoo waa fikrad ay leedahay Waddani, UCID with respect. Qoraalkoodii soo jeedintahay baarlamaanku yaallaa, weli looma codan, ha u geeyaan labadan. Tan markaasaan ku leeyahay ta dambe handaraab. Horta intuu aqalku bannaanaan lahaa iyo inuu handaraab shalo xidho, inuu xidhaa la qaatay, ilaa haddii kale wax walbay soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuuna ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso, wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraab ka xidho waxbaa ka jira, waa iska xidha waxe waxa moo furaba. Anigu aroor 7da furay, idinkoo soo shaqo tegin, 7:30 wuu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo galaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa utaare? Waayo waxaynu u baahnaa waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo haba yaraada, laakiin inaynu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qabanaya la gaabinaysa. Masalan magacaa ade oo dheerow jamhuuriya hayo adiga iyo hadhownaagii baa yidhi Britain waxaan doonay madaxweyne noo shiro, xaq baa u leedahay. Muddo dheer baa ku soo jirteen oo waa ay timaadeen sagaalkii. Horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaanu kaftan ku lumino iyo iska war iyo taariikhdeena hore. 15na waxaad doonaysaa inaad aragtood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaan aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr toban saacadood shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Soomaaliya hadda waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaadaa waxaad ka qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaawaad qaabilaya waan taaba raaco kuraa waxaad leedahay 15 minutes waxaaga ii sheeg, ma qaadi karo. Midna waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa la dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii laysu qori jiray, waxaa ka soo jawaab, waxaasaan kaa rabaa, waa la diiday. Ama telefoon buu doonaya ku hadlo, uu arrin serious kaaga dhameeyo tira ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacaddii badh shaah soo dhigto, dabeetana sidii rag dee leisure iska raaxaysan inaad u hadashaan. Marka timekii dadku yiri ballantina waa soo jooga, waa dheertay. Xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shira. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maarsla inoo shaqeeya. Haddana kuna saacadaha shaqada iyo saacadii loo baahay furayay, laakiin dee meel ballaqan dabaysha iyo jiirka iyo waxaan way soo gelaya. Dee dhaqaaluhu dee process buu leeyahay. Dhaqaalaha qofka igu yimaada hadduu xaq u leeyahay mushahaar, xaq ka lumay, deyn, intaa waa lagala hadla. Dee awoodda waddaa la mariyaa, dastuurkaa wadda u dhigay dee iyo xeerka shaqaalaha. Dee waddadii haddii la marin waayo, ninka waddadii lagu diiday ha ii sheego, ninka xaq u leeyahay aanu diiday ha ii sheegday. Yaad xal ka sugaysaa? Haddaad ii ogoshay inaan keliya xalka gaadho iyo inaan isqabsan. Dad hadday isqabsadaan oo ilaa murmaan, odayga iyo islaanta guriga jooga dhe, adiga aabbahaa dhe, adiga walaalkaa dhe, xalka ma labadiina wada xalle mise mid quraa gooye? Horta aan iskaba qaatay haddaad tirahdaan annagaa kuu goyno codka ee keligaa gaadh, dee birta innagaa iska bilaabayna. Marka xalka ma dadka isqabsay baa wada gaadha mise qof quraa gaadha? Dadkii isqabsaday ayaa consensus ku wada gaadha. Anuu xaggayga diyaar baan ka ahay. Ciddii aanu haysanay Iyana taas soo xalka iyana hayla gaadho. Haddaad leedahay adaa madaxweyne iska tallaabsana, taa horaa loogu jawaab ma yeelo. Keligii nin tala ma gaadho, ma jiirsiiyo dadka. Qofka iska horjeedan talada lama jiirsiiyo, waa la gogol badiya. Taasi waa mid. Tii labaad, wax badan maad qaban, waa runtaada. 5 sanaalay doortay, 10 bilood baan joogaa. Proportionate to eg waqtiga hadhay iyo intaa qabtay ballantaydii, intaa hawl ku filan ma qabtay waqtigeedii. Adigu markaad dhalatay 2 sano hooyadaa ku haysay, xataa waxaad aragtaa ma jirin, naaska ma jaqaysa, wax kale maad garanay. 2 sano waad gurguranaysaa, xaarkeeda kaa beenaysa. Kolkii dambena iskuulkaas waa lagu soo koriyey ilaa aad kamarkaa qaato jeerso noqdo ninkaa imika xarwaraya ee kala tahay. Dee proportionatka hawsha inta la qabanay sanadka isu eego. Haddaad 10kii bilood iska fadhiyey, waa runtaada, dee canaano waan ogolahay. Haddaynu 10kii wax qabanayna, dee aanu realityga isla eegno. Waxa inoo taalla baahi badan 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 oo aynu u baahannahay inaynu wada qabanno, aynu dhammaanteen ka wada dadaalo oo inaan isku turturin. Aniga waxa laga rabaa leadership iyo vision iyo waxa aan qabsano. Adna waxa laga rabaa talent oo inaad dhinac kale igala qabato. Laakiin cadha haddaad intaad rogto adoo iska sicraysan ba imika aad sii jeedsatay oo weliba aad weriye tahay, inaan feelingkaaga dareemay ahayn labadana aad inaan boodo kula war maxaad saa ila hadlaysa. Laakiin waan ku baraynaa sida loo xallo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa maayar iyo maayar ku-xigeen. Mudane madaxweyne, maxaa u diiday xisbiga Waddani inuu madaxweyne ku dhawaaqo?
Dee horta qofku waxbuu ku dhawaaqi karaa, iskaba dhaaf meel lagu dhawaaqay. Qofku qof aanu waxba ku lahayn oo caadi u dili kara oo kow kaga siiya. Maalin walba waxaa la soo qabtaa qof qof dilay oo gardarro ku dilay oo dil lagu xukuma. Qofka bini aadmiga qalad wuu geli karaa, gacan iyo afba. Qofka sharciga ku gudba ee ka xadgudba, waddo aynu wax leen u samaysan. Qofkii xal dembiga gala waxaan u samaysan hay'ado sharci oo inoo soo qabta, maxkamad mariya, wixii uu yidhi masax baa ma qalad baa, hawshaasina xaq u lahayn. Laakiin dee hay odhanin halayaabin muxuu dembi u dhacay dalka, maxaa gaf u dhacay, dee hay odhanin. Marka waxa weeye nin baa dhawaaqay, dhammaanteen waxaa loo arkaa inuu sharci ku gafay. Ninkii dadkii waa la soo qabtay. I think qof quraa maqan, inta kale waa la soo qabtay. Xaq bay u leeyihiin inay lawyer qaataan, maxkamadda maraan, oo waxay ku hadleen inuu sharciga waafaqsan waafaqsanayn. Anu ma odhanayo waa dembiilayaal, waa la soo qabto, waa eedaysanayaal. Miyaa dembi lagu heli mise lagu heli maayo, waxay tahay hay'adaha sharciga. Marka aniga waxaad igu canaanaysaa, ha igu odhanin muxuu dembigaasi u dhacay uu ninkaas u dhawaaqay. War tallaabada sharciga ahayd ee habbooneyd ma la qabto, nabadii ma la sharcigii ma la fuliyey, weydii. Ma garatay? Adigu iska war berigii sawirkaad ka qaadayna, dee waa kiiskii berigaa dowladda igu dirtan, waan garanayaa.
Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxay kala yihiin: waxaad golaha wasiirada xukuumaddaada ansixiyey kootadii haweenka, aad baa loo soo dhaweeyey, golaha loo gudbiyey, weli may meel marin wakhtigeeda iyo markay meel marto waa la sugaya. Laakiin waxaad adigu chance u leedahay magacaabidda ciddaad magacaabayso ee xukuumaddaada ka tirsanaanaysa ama hay'adaha dawliga ah. Arrintaa aad baa lagugu dhaliilayaa haweenka doorkoodii inaanad siinin, iyadoo tusaale loo aan u soo qaadan karno 19 qof aad arbacadii magacowday oo qof dumar aanay ku jirin, halka Abiy Axmed oo lagu barbar dhigayaa uu 10 haweene magacaabay, 20 wasiir oo magacaabay ra'iisul wasaare. Arrintaas maxaa caqabada adiga kaa hortaagan inaad haweenka door muuqda siisa inta kootadaas meel marayso? Taas waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeye, 2009kii guddigii doorashooyinka wakhtigaa jiray kalsooni darro ayay ka muujiyeen xisbiyadii wakhtigaa jiray qaarkood, sida Kulmiyooda adigu aad ka mid ahayd iyo UCID. Waa la kala diro, hal hal bay isu casileen. Adigu maxaad ugu dhegan tahay guddidan haddii cidi kalsooni darro ay ka muujiso in sidii taa laga yeelayba laga yeelo?
Ta dambaan kuu soo horreysiiyo. Guddidaa doorashada cabashadoodii qof qofka ahayd waxaa ku qancay madaxweyne markaa joogay iyo golihii baarlamaanka. Tan imika natiijadii laysku haysto dee kuma qanacsan anigu madaxweynihi. Micnu ma aha anaa lay doorto la ii sameeyey, laakiin waxa weeye markii ay arrintaas taagnayd ee maxkamaddu baarlamaanka marin, caalamkana waxaa loo sheegay inaynu ka tanaasulay. Goobjoogayaashii iyo dadkiina waxay isla oggolaadeen inay sax ahayd. Dalka fidma dib igu celin maayo, doorashad sax ma ahayn aqbali maayo. Taasi waa taa. Tan hablaha horta waa ka garaabaya ilaana habluhu xukuumaddayda iyo maamulkaan qoday ay aad ugu yar yihiin, gartaa la qaadi maayo, waan ka garaabaya. Abiy Axmed haddii ag dhigtay iyo Kagame oo Ruwaanda joogana, duruufahooda iyo Norway iyo Sweden iyo dadkaa iminka aad dumarka u dheeranayaan, dee iyagu 100 sano ka hor midna dumarka xaq ba umay ogoleen. Innagu xaq baynu ogolon, dhaxal baynu ogolon, dhul baynu ogolnay. Midkoodna uma ogoleen. Maraykanku 1930 buu ogolaaday iyo Ingiriiska iyo 1913-kii. Markaa ururada iyo dalalku waxay leeyihiin cid waliba dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo xarig ka badan baa jira oo aynu la gaabinayno. In dumarkeennu qaybtooda ku lahaadaan dalka, hadday xeerdejin tahay iyo hadday shaqaale tahay, oonu ixtiraamno waa dhab. Laakiin adigaagaa imika u doodaya dhaho ee aniga igu canaanaya inteenaasoo midkana naga dhabbaaha dumarku ayna soo garab galaan. Markii dantaan ku hadal lugtan wada jiidnaa. Haddana laakiin eedda dee anaa meesha waa laygu tuuraayo, waa layga canaanaya. Gartaasi wayna qabataa, ragoo dhan baana qaba, anigoo qori ma qabee. Hablaha haddaynu daacad wanaynu soo hirgelino, adigaasaa gabadha tartamaysa hoosta ka jiidaya, ta kaala shaqaysa journalismkadan xuquuqdeeda ogolayn oo intaa jiqli ku riixaysa. Markaa anna idinku oday baan eedda waa qaba, hablaha gartaa way nagu leeyihiin, ragguna waa wada qaba.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland waa waddan curdina, waanu ka wada dhegeysanay dhammaanteen. Inta badan arrinta ugu inoogu weyn ee ugu muhiimsanayn inta badan xoogga saari jirnay waa arrinta ictiraaf raadinta iyo sidii dalkan aqoonsi u heli lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda aan kaa weydiinaya, maalin Hargeysa shir baa lagu qabtay. Shirkaasi waxa uu qiimeynaya siyaasadda arrimaha dibadda. Wixii ka soo baxay dadku ama yani xaqiiqda marka laga hadlayo ma ahayn wix laga filayay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halkay ku socotaa? Adiga dalka madaxweynaha waqti kooban baa joogta, isbeddel baa lagaa filayay. Waxaa kuu gadaaman caqabado fara badan oo gobolka iyo caalamkaba ka socda. Ma waxaad doonaysaa waa halka handaraabka ah siyaasaddu waxay ku socotaa in dalka laynagu soo handaraabo adigoo madaxtooyada handaraabkeedii lagu dhalinayo? Taasi waa su'aal. Arrinta kale waxay tahay doorashooyinka.
Ta hore ee aad tidhi shirkii wixii ka soo baxay wixii laga filayay muu ahayn ayay dadku leeyihin. Horta maan maqal meel shicibka ku doortaan Salabaano oo yidhahdeen isagaa naga wakiilo ummadoo dhan aad u hadasho. Xaqiiqadu waxay tahay aniga haddaan hebel ahay wixii ka soo baxay wax ka weyn baan ka filayay. Oo marka qoladii aad hadlaysa dee dadka codkooda aanad lahayn ha qaadan. Wixii soo baxayna cid u dhaliisha iyo cid bugta waa la helaa. Haddaad dhaliishayna waa fikradaada, waa lagugu ixtiraamaya. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay u socotaa kow inuu dalkan helo ictiraaf oo qaran qaramada ka mida noqdo. Dagaalkeedana waa ku jira iyo dadaalkeeda. Ninkii na dhaliirana waxaan u qaadanayaa usha faraska waxa loogu dhuftaa ha dheereeyo, waanad ku mahadsantahay adiga kuwa kaleba. Haddii aad haysa fikraddaa tu ka wanaagsan oo tallaabo ana saa doontaa waad soo gudbin kartaa, midiyahaagaad ku qori kartaa, wasiirkaad u geyn kartaa, dhowr waa la qaban karaa. Wixi aanu wax ku rarsanayna waynu u baahanna, waayo taladu ciddii ku jirta alla og. Marka taana waa la soo dhaweynaya, laakiin annagu waxaan rumaysannahay oonu hubnaa in lala dadaalayo, waddadeediina ay hayso, loona saaxiibo badsanayo, dadaalkeedana waad arki halkay ka socoto muddadaan joognay. Taa intaasaan ku dhaafayaa.